Qaar ka mida wariyaasha ku nool gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxa ay ku baaqeen in la sii daayo wariye Rooble Maxamed Daahir oo muddo 2 bilood ku xiran dalka Jabuuti. Sida warkan uu Gaalkacyo kaga soo diray wariyaheena Xasan Cabdiraxmaan Aadan Fantastic.
Kulankan ay iskugu yimaadeen saxafiyiinta gobolka Mudug ay dowladda Jabuuti kaga codsadeen inay xorriyadiisa siiso wariye Rooble Maxamed Dirir oo ka mid ah wariyaasha gobolka Mudug oo hadda gacanta ugu jira dowladda Jabuuti, iyadoona dowladda Jabuuti ay ku eedeysay inuu si sharci darro ah kusoo galay wadankooda. Kulanka ayaa sidoo kale saxaafadda waxaa ku weeliyey qeybaha kala duwan ee bulshada, sida culimaadudiinka, ganacsatada, haweenka gobolka Mudug, dhalinyarada, waxayna intaba ka simnaayeen codsiga ay u dirayaan dowladda Jabuuti, kaas oo ah sideenta wariye Rooble Maxamed Dirir. Ugu horeyntii halkaas waxaa ka hadlay Sheekh Muxudiin Yuusuf Barre oo ka mid ah culimadiinka gobolka Mudug, marna isagu baro u ahaa wariyaha.
Sida idaacadaha localka iyo TV-yada ay ka mid yihiin Universal iyo Horn Cable.
Kulanka ayaa waxaa qeyb ka ahaa siyaasiyiinta Mudug oo ayaguna ka hadlay dareenkooda siday u arkaan xarigga wariyaha.
Weriye Rooble Dirir. Weriye Rooble wuxuu ahaa nin ku dhashay gobolka Mudug, kuna soo barbaaray, haddana ka noqday weriye, haddana ka shaqeeyey telefishinada kuwa localka iyo kuwa maaragtay caadigaaba. Rooble.
Ururada dhalinyarada, wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, saxaafadda, culimadiinka, haweenka iyo familiba Rooble Maxamed Dirir 400%.
Dembi kama gelin iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan inta taqaana. Marka nin shaqadiisa si fiican u yaqaano ahaa. Anuu sanadkii hore bartamihiisii baa Xamar isku aragnay, isagoo arrimahan hadda laga hadlayo safaradaas u qorshaysan yihiin oo kusii jeeda waddamada dibadda, howlo waxbarasho iyo arrimo kale oo maxaa la yidhahdaa horumarineed oo dhanka waxbarashadiisa.
Wuxuu ku dhashay Gaalkacyo, wuxuu kusoo barbaaray Gaalkacyo. Safarkan hadda uu tegay baa ugu horreysay Muqdisho ilaa Nairobi.
Markii ay soo idlaatay kulanka lagu hadlayo sideenta wariyaha ayaa waxaa wax ka weydiiyey wariyaashii goobta ku sugnaa sida ay u arkaan xarigga wariyaha iyo dareenkooda.
Soomaali waxa uu ka mid yahay wariyaashii inta badan aan isla soo shaqeynay, Rooble Maxamed Diriir. Waxaan leeyahay fadlan siidaa weriye ee Rooble Maxamed Diriir oo intaana wariyaha iyo bulsho ah ay maanta isugu soo baxday in markaasi shucuurtooda ay ku cabiraan xarigga loo geystay Rooble. Waqti dheer buu xirnaa runtii, waana ka xunnahay in muddo intaa la eg qof wariye ah xorriyaddiisa laga qaado iyadoo aan la sheegin wax lagu haysto. Waan cambaaraynaynaa haddaan nahay saxafiyiinta gobolka Mudug, waana sii wadaynaa dibadbaxyadeenna inta laga soo daynayo weriye Rooble Maxamed Diriir oo saxafiyiinta Gaalkacyo ka mid ah.
Aad baad u mahadsan tahay. Weli waxaan ku guda jirnaa dareenka ee saxafiyiinta. Waa telefishinka Somali Cable. Magacaaga?
Waa Cabdirasaaq Maxamed Axmed, wakiilka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ee gobolka Mudug.
Cabdirasaaq, dareenkaaga saake?
Xaqiiqa dareenkayga lama soo koobi karo, maadaama wariye ka tirsan wariyaasha Soomaaliyeed uu ku xiran yahay dalka Jabuuti. Sharci iyo sharci darro mid doona ugu xirnayd, waxaan oran karnaa sharci darro uu ku xiran yahay, maadaama qofka bini aadamka uu xaq u leeyahay in maxkamad loo soo saaro haddii uu dembi leeyahay. Waxaan ka xunahay in 4 bilood uu ku xirnaaday dalka Jabuuti wariye Rooble Maxamed Dirir iyadoo wax maxkamada la soo taagin. Marka dowladda Jabuuti waxaan ka codsanaynaa inay maxkamad soo taagto ninkaas hadduu dembi leeyahay ama ay xorriyadda siiso. Ta kale, waxaan eedeyn u jeedinayaa wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug oo aan dhihi karo waa ay ka gaabisay doorkii laga rabay ka warqaynta wariyaasha, maadaama wasaaraddu iyadu ay hadhow doonaysa inay la xisba wariyaasha. Marka waxaan oran karnaa wasaaradda warfaafinta Galmudug uma tira koobna wariyaasha ka howlgala Galmudug, mid dhintay, mid nool iyo mid maqan iyo mid dhibaataysan. Marka waxaan ka codsanaynaa wasiirka wasaaraddaasi Maxamed Aadan Cismaan Masagawaa, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Daahir Faarax Fidow iyo dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug inay xiriir la sameeyaan wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha ku shaqada leh xuquuqul insaanka, si wariye Roble Maxamed Maxamuud Dirir uu xorriyadiisa u helo ama maxkamad loo soo taago. Wabillahi towfiiq.
Aad baa umahadsantahay, Cabdirasaaq. Weli wariyaashii kala duwanaa baan ku guda jirnaa. Cabdiwaaxid Macalin Isxaaq, wakiilka VOA Gaalkacyo. Cabdiwaaxid, bal dareenkaaga saaka?
Aad baa umahadsantahay, Fantastic. Aad baan uga xunnahay xarigga saaxiibkeen Roble Maxamed Maxamuud Dirir. Waxaan leenahay xorriyaddiisa hala siiyo.
Waxaan leenahay waa nin saxafiya oo ka shaqayn jira deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Waxaan leenahay wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug, sida uu Cabdirasaaq sheegayba, uma tira koobna saxafiyiinta dowlad goboleedka Galmudug, inta ka maqan, inta joogta iyo inta dhimatayba. Waxaan leenahay wasaaraddu fadhiga ha ka kacdo, wasaaraddu ha u shaqayso wariyaasha ay magacooda ku shaqaynayso. Annagana waxaan leenahay aad baanu uga xunnahay xarigga muddada dhowrka bilood ah sida sharci darrada ah ee ugu xiran yahay walaalkeen Rooble Maxamed Maxamuud Dirir.
Weli wariyaashu aad bay u badan yihiin dareenkooda saaka ka muujinaya xiritaanka wariyaha markaasi Rooble Maxamed Dirir. Waxaa hadda ila jooga Siraaj Yuusuf Sagaal, wakiil wareedka Radio Kulmiye Gaalkacyo. Siraaji, dareenkaagu waa sidee saaka?
Waad mahadsan tahay, Xasan. Runtii anigoo ka mid a bahda saxaafadda gobolka Mudug, waxaan aad iyo aad u cambaareynayaa xarigga loo geystay Rooble Maxamed Dirir, oo aan garanayo inuu yahay rugcaddaa in badan ka shaqaynayay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan uga baaqayaa wasaaradda warfaafinta dowladda Jabuuti iyo midda dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan dowlad goboleedka Galmudug in si shuruud la-aan ah guryahaas uga qayb qaataan sidii loo sii deyn lahaa. Baarlamaanka Soomaaliya waxaan gaar ahaan waaxda qaabilsan warfaafinta ogeysiin lahaa ama gaarsiin lahaa oo cod dheer ku gaarsiin lahaa inay ka qayb qaataan sii deynta waryahaas. Rooble wuxuu ka mid ahaa bahda saxaafadda gobolka Mudug in muddaha ka shaqaynaysay.
TV-ga Somali Cable, bal dareenkaagu saaka waa sidee?
Waad mahadsan tahay, Xasan iyo bahda Somali Cable. Marka hore maalin wanaagsan. Marka kaleeto dareenkeena sida Xasan oo la socotay ee munaasabadii maanta la qabtay ee looga soo horjeeday amse markaan looga xumaa xarigga sharci darada ee weriye Rooble muddada bilaha ku xirnaa dalka Jabuuti, kaas oo aan wax xukun ah ama maxkamad aan soo marin, isla markaana xabsi la iska geeyay. Dareenkaygu waxaan la qaybsanayay wariyaasha kaleeto iyo eheladii weriye Rooble sida ay uga xumaayeen, sidaas lamid ayaan, Xasan, anigu maanta uga xumahay.
Si kastaba xaalku hada, wariyaasha magaalada Gaalkacyo ayaa si weyn ugu muujiyey sida ay ugu xun yihiin dareenka xarigga markaasi ay ku tilmaameen sharci darrada weriye Roble Maxamed Dirir oo isagu ku xiran magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, waxaana ay sheegeen inay ku xun yihiin xiritaankiisa, ayna codsi u jeedinaan qeybaha kala duwan ee markaasi saxaafadda iyo wasaaradaha kala duwan ee warfaafinta. Xasan Cabdiraxmaan Aadan, Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, Gaalkacyo.